Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, siguur sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan ood iga dhagaysataan. Channelkan waa la dhageystaa, waa lagu nastaa, ila garo dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Caafimaada Ilaahay noo wada weydii dhammaan iyo cimri dheer, cibaado suuban. Welcome aa idin leeyahay. Haye, team isku roon, safka hore imaada. Qofkan maanta isku soo jeedin ama aan isku roonayn, Ilaahay idankiisa maalin unbaad isku roonaan doontaa. Dabcan lagama maarmo isku roonaasho. Soomaaliyaa dhahday, aniga ma dhihin, waa warkoodii. Isku roon ma ruqato, hala isku rooroonaada. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, caafimaadna Allaha keena maanta iyo maalin walbaba. Haye, gaar halka aad ku haminaysid Ilaahay idankiisa, insha Allah, adoo nabada. Dad badanaa haminayo, waxyaabo badan ay weydiiyaan oo hamigooda qoseeyo. Habaryaree, maxaa suurtagelin karo sida aan dareemayo inaan gaaro? Duco iyo dadaal iyo dantaada oo aa fahanto, dabadeedna wixii ku habboon oo howl ah adoo daacad u ah. Dabcan yaraan maysid oo adigoo hadda 40kii dhaafo oo 50kii dhaafo ilmo yaroo 20 jiro ma noqonaysid, laakiin da-da aa jirto inaa ku qurux badnaato, Ilaahay idankiisa kalsooni ku hesho, caafimaad Allaha kugu daray aad weliba u dadaasho caafimaadkaaga, micnaha noloshaada aa fahanto muhiim waayo. Waayo da-da wax badanay salfataa. Dadku isma dhahaan, laakiin wax badan dabeecadda ka mid tahay, kalsoonida ka mid tahay, xasilka ka mid yahay, farxadda ka mid tahay, tabarta ka mid tahay, da-du salfataa. Marka waaye markaan cunoon, cabnoon, cararnoon, adduunyo dhex taraarno, hal mar unbaan aragnaa anagoo raabaqnay oo haddana soo dhuldhacnay. Halkaas waa marka halka la rabo in laga jiido. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel la dhegeysto waa meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Iska iloobinina programkii ka faa'iideysa dabiibka, channelka dabiibkuu jiraa. Intana waa dhiirigelintii iyo ka faa'iideyso iyo dadaalka ardada loo wado. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinku dhiirigelinaa inta i dhegeysato luuqadaa rabtiinba wax ku aqriya, luuqado kala duduwanaa wax ku aqridaan. Fadlan iska aqriya wax walbe, okay? Wax walbe la cunaa, la cabaa, la isticmaalaa, iska aqriya. Markay wuxuu xagga dabiiciga xigaan, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, sharotoog haay kheyr waxba kuuma dhibee. Maadaama aan idin waaniyo, waxaa idinku waanina un iska aqriya, dhanka dabiicigana mara. Tala markii lagu siinaa, tala waa tii Ilaahay, tala kheyr la-aanaha laga soo qaadee. Talada ugu fiicana waxaa kamid ah dantaada garo, caafimaadkaaga, farxadaada, dhoodhoojintaada. Okay, in laysku hadiyeeyo, okay, self reward. Naftaada markaa u hadiyeynaysid, qaabka aa iskugu hadiyeynaysid adaa garanayo. Qaab wanaagsan, of course, adigoo faraxsan, adigoo maqsuuda, adigoo dooqaaga ah. Waxay rabtaa noqoto dhar, udgoon, alaab, kabo, weel, waxay rabtaa ha noqoto. Wax allaala waxaa iskugu hadiyeynaysid ha noqoto, maadaama qof weyn tahay oo qaangaaro oo wax iibsan karo oo suuqa tagi karo, waxaad gadanayda ha noqoto wax dooqaaga ah. Okay, mararka qaar waxyaabaha luma waxaa ka mid ah hanaankaa lumo. Celcelinta hanaankana waa in loo mara kalsooni iyo farxad. Xataa adeega adoo faraxsan aa gadato oo naftaada aa u gadato, hadhow korkaaga wuu ka muuqanaa. Adeegyada qaar markaan anagoo faraxsan nafteena u gadano, Ilaahay baa wax lehe, waxay nagu leeyihiin qiimo, qiimay noo leeyihiin. Ma maqashaan dadka qaar oo dhahayo, oo shaygaas wuxuu ii leeyahay nasiib, anoo faraxsan aan gatay, maalintan shaqada helay baan soo gatay, markaan aan guursanayaan gatay. I mean, I don't know, alaabaha qaar waxay noo leeyihiin tusaale fiican. Marka waxaa iskugu deeqaydo ha noqoto wax dooqaaga ah, dooqaagana dooqaa ku qanacsantahay Allaha ka dhigo. Dabcan dooq digaag waa jiraa. Soo dhawaada, welcome. Okay, habaryare, waxaan leeyahay hami owlaad inaan dhalo ayaan leeyahay. Dhaqaatiirta beri hore ay soo bursadeen, dadaalkiina culaysaa iga saaran.
Waxaan sameeya ma aqaani, xaggeen wax ka maraa? Intaan ku dhageysanayaaba sanado ah. Mararka qaar waxaan isku canaantaa, maxaa kaa qaldan? Okay, inkastoo channelkan yahay channel 10 sano ku dhawaad jiro amaba ka badanba, 2016kii waaye up to now. Allaha noo sii siyaadiyo waqtiga. Dhiirigelin badanna aan idinka siiyo ididhaa culaysya waa la dareemaa oo dantaada ah. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax, u qoryo aruurso. Gacan waxaynan haynin way ku adag tahay. Dhaqaalo uruurso, talo uruurso, tabar uruurso, waqti xataa u bannee dabiibkaaga. Then intaadan howsha gelinna baro arrinkaa u dadaalaysid. Adduunyada meesha rabtidaa ka aadi kartaa halkaa ku socota hadaad taqaanid. Ilaahayna saantaada nabad ku qaado. Wadan kale u dhoofi kartaa. Markaa u dhooftid, magaalada danka leedahay ama meesha diyaaradda kugu dejiso ama tareenka ku geeya ama markabka ku geeya, whatever. Then xaafadda aa ku socoto, then saa usii socoto, guriga u socoto. London aa ka duuli kartaa, Australia tegi kartaa, Australia ka duuli kartaa, Canada tegi kartaa. Exactly, albaab ka bax, albaab ka bax, saacada le u dhexeeyo. Shanta qaaradood aa u kala gooshi kartaa. Xafiis maa laguu diray, warshad maa laguu diray, guri maa laguu diray, beer maa laguu diray, dukaan maa laguu diray? Exactly, qof la tilmaamay tagay tira Soomaali meeshii loo diray ama meesha ku socdo haddaanan amar meel dhexa ku helin. Marka baahida caafimaadkaagana tilmaanay rabtaa. Waxa aad la tacaalaysid markaa dhakhtar ka soo ogaatid caafimaadkaaga, then arrinkaasu kaca. Cayil miya? Cayil u kac. Caata saa'ida maa tahay? Caata iyo daryeelkeeda u kac. Arrimaha dhuudhuujinta, howlaha haweenka iyo caadada iyo miyaa howlahooda? Then gabar walba waxay cuntay cabtaa, cuntay cabtay ciidamisaa. Luuqadda isku soo noqnoqotay. Then maxaa ka qaldan dhiigaaga, caadada, quruxdaada miya, tabartaada miya, farxadaada miya? Waxa aad la shaqaynaysid baro. Waxa kaa hor istaagayana waa maxay? Ma dhaqaale xumaa? Ma ninku qabaa? Ma waalidaa la nooshahaa? Ma adaan isku quurin? Sometimes adaa isku buqayla. Fariiso, xisaabtan, isweydii. Kabacdi wixii kasoo baxo kheyr Allah kaaga dhiga. Saasaan ku dhihi lahaa ama saasaanba idiin dhahay. Inta hami leh ama dan leh ama muraad leh, Allah idiin sahlay. Duca dabadeed waa fahan micnaha Ilaahay idankiisa. Okay, good luck. Ilmaha Ilaahay baa bixiya. Laba qofayna ka dhex beermaan. Labadaas qofood haddii Ilaahay uu qadaro way dhalayaan. Haddii xanuun jirana, xanuunkii in la barto oo la dabiibo waayo, kabacdina laga boodo. Okay, habaryare, waxaan ahay gabar yar oon weli gaarin 30 sano. Korka ay xanuuno, laakiin hadda dhaqaatiirtu waxay sheegeenba waa lafaha. Maxaan sameeyaa? Okay, ha ka baqanina neerfa xanuun, murqa xanuun, lafa xanuun, sababta oo ah dietkeena waxaa ku yar nafaqada. Qaarkeen wax nafaqa lama cuno, haddana wax dabiici oo sii fiican ma cuno. Haddii la xasuusto cunto Soomaali waa isku dabarid allele see loo dadalacaaho dhadhan u yeesha le. Dhadhanka annaga fiirina iyo udgoonka. Waxyaabo badan xataa qaabkaan u cunno ama qaabkaan u karino waxbaa ka qaldan. Hadda digirtoo kale wax aada u fiican waa sax. Markaan karsano cambuulo ama digir, qaarkeen sokora ka buuxinaa. Haddii kale ma liqi karno, maba rabnaba. Dad dhifaa cambuulo bilaa sokora cunto ama malab yar ku darsado ama caadi dabiici sida loo kariyo cunto. So qaabka aan wax u karino waa aragteen. Mararka qaar maxaa caloosha lagu ridaa? Waa yaanya gasaca la furaa, tuuna aburaqiisaa la furaa, caana aan saas usii fiicnayn, adu wax macmacaan leh, wax sokor leh, waxyaabahaasaan iska cunaa. Marka markii lasoo weynaado, wixii hormoonka support sii lahaa oo tabar sii lahaa jirkeena laga waayay. Marka dhammaan inta gasacdaha garaacay ayagoon waqtigooda gaarin ama jir xanuun ama hormone imbalance, ha baqanina, dhinaca dheefta aada. Ilaahayna ha idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada. Okay, so xanuunka waxaa sameynaysaa, fiiri xaaladda. Markaa gacanta isku qabatood muddo nafaqaysato, haddii khafiif aad dareento, of course Qur-aanka Ilaahayna isku aqri. Gacan ku hayntu waa muhiim. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Marka markaa gacanta isku haydo, socod haddaa heli kartid, dabaal haddaa heli kartid, jimicsi haddaa heli kartid, massage haddaa heli kartid, nafaqa haddaa heli kartid, fitamiinaad haddaa heli kartid, ducadaadii iyo daryeelkaadii kale kuu dheeryahay iyo sadaqa haddaa la bixi kartid, then ayaanka bacda adoo fiicnaana haddaa aragto, ku dabaqaba, ha joojinin. Waa iga talo.
Caafimaadna Allah kusii, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Okay, aamiin yaa rabbi. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waana waay, meel lagu nasto waay, meel saaxiib waay, meel duca Allah ka yeelo. Okay, habaryaray, dhowr maraan sameeyey IVF, intiba waa iga khasaartay. Maxaa sameeyaa? Aniga iyo soojkayga inaan ka quusano ma rabna IVF. Okay, baro jirkiina, hormoonkiina. Maybe IVF xataa waxayna la shaqeynaynin ugxaan wanaagsan oo high quality ah iyo cararayaal quality ayaadan la tegaynin. Marka haddii mentally ama maskixiin aad degan tihiin, jir ahaan isquraan saarteen, jir ahaan isnafaqaydeen, relax aad tihiin, hormoonaadkiinoo dhan oo balance yahay, IVF inta badan way shaqeysaa, Ilaahay idinkiisa. Laakiin low quality ugxaan, IVF dhakada kaga dhac, ama spermaha ama cararayaasha oo low ah, IVF dhakada kaga dhac, lacag la idinka baxeyso. Marka please relax noqda, stresska dejiya, isnafaqeeya, hormoonkiina barta, caafimaadkiina barta. Ilaahay idinkiisa. Da-diinana way ku xiran tahay, weliba gabdhahaasii daran. Da-da haddii lasoo gaaro 40-ka iyo, because hormoonka wuxuu noqonaa age related decline, da ahaan awgeeduu daadanaa. Marka in uu balance ku ahaada haddaa rabto, mar walba nafaqada iskugu roono iyo farxadda, Ilaahayna talada saarta, insha Allah. Ama dabiici ama IVF, inta siduu Ilaahay idinkugu qadaray waa ku helaysaane. Adinku Ilaahay talada saarta, dadaalkana waxba yaa laga daba dhiganin, jirkiinana barta labadiinaba. Waayo ani waxaan arkay dad badan oo IVF 10 jeer ka khasaartay, xagga xaajigay ka liidatay, mana la ogeyn. I mean, mar walba asoo haysta low sperm, because they selected, way soo qabqabtaan cararayaasha. Cararayaasha kan cararaya naftirkiisa asoo cararayo bilaa nafaqa yahay. Si hadda maanta qof dariiqa iska mara haddii la yidhaahdo qofkan ha noqdo duuliyo, makuu noqon karaa? Dariiqaa kasoo qabata duuliyo noqo. Waa qof xaye, waa nin korsan, waa nin u qalmo duuliye, laakiin ma yaqaano. Haye, qof walba wuxuunan aqoonin waa ku adag tahay xisaabtan. Marka cararayaashan cararaayo hadday low quality yihiin, ayagoo u eg cararayaal normal bay waxbay ahayn, waa gorof wax ku dhex jira ma laha. Hadhow ukunta markii la dhexgeliyo way isla khasaaraan. Dhakhaatiirtan waxay ku leeyihiin oo markii hore embryoga wa fiicnaa, markii aan gudaha gelino, aan implant ku sameynayna, wuu noolaan waaye, laakiin annaga markaan hayno, gacanta ku haynay, wuu fiicnaa. Marka Ilaahay baa naga og. Sometimes ukunta ma ogolo cararayaal low ah, mararka qaarna cararayaasha fiican ukuntii baa wax ka qaldan yihiin. Marka gadaal inta loo noqdo, kow, duco, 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 Ilaahay hala baryo, baryada Allaa lagu barakoobaa. Marka xigtana nafaqa, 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 nafaqo. Cid walba waxay cuntay ciidamisaa, Ilaahay idankiisa. Marka xigtana then adigoo bartay, gabdhaha qaar ayagoo isku og low quality ugxaan inay yihiin bay IVF aadaan, just because dhakhtarkii oo localka ku dhahay IVF bas aad. Hadalka dhakhtarkan Soomaalisay u qaadata waa naqaanaa, laakiin dhakhtarka la shaqee. Maaha inaad dhakhtarka warkiisa diidid, laakiin la shaqee. Haye, wixii dhiirigeline oo insha Allah ka baxsan arrimahan, nambaradan dhigta, programka noosibooda, insha Allah kheyr. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allah uga dhigo. Yes, dad badanaa u baahan dadaal iyo daryeel iyo inay wax ka fahmaan xaaladooda caafimaad. Marka adinkoon baqanina, Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada saarta, da ku xisaabtama, dantiina barta. Good luck, gaar Ilaahay idankiisa, insha Allah, ama dhammaanteen Allahana gaarsiiyo halka hamigeenu yahay. Good luck, I love you all. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha intiina ardada ah. Salaamu calaykum.